Aad buu umahadsan yahay Maxamed Siciid ayuu kaasi ahaa, warbixintaasina magaalada Burco inooga soo diray. Taliska booliska gobolka Nugaal ayaa soo qabtay baabuur waday raashin dhacay, kaasoo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Jubba ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Waaxda tayadhowrka Puntland iyo taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta Garowe ku soo bandhigay 50 kartoon oo timir dhacday ah, taasoo lagu soo qariyey gaari xamuula oo ka yimid magaalada dekedda ah Boosaaso. Kartoomadii ay ku jirtay timirtan ayaa lagu soo buufiyey taariikh been abuura oo aan ahayn tii loogu talagalay ahayd wakhtigeedii rasmiga ahaa. Agaasimaha tayadhowrka Puntland, Salaad Aadan Maxamuud, ayaa sheegay inaanay aqbali doonin badeecooyin dhacay in Puntland lagu isticmaalo si shacabka loogu dhibaateeyo, islamarkaana ay isha ku hayn doonaan cid walba oo arrintaasi ku kacda.
Keliya waxaan sheegaynaa inay tahay timirtaanu timir la qabtay oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, lanana soo fikaday. Qaybtan 50-kan kiish aanu ku qabannay magaalada Garowe, annagoo kaashanayna ciidamada ammaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobolba. Waxay fariin u tahay inaan Puntland Quality Control lagala baxsan karin meel kasta iyo goob kasta oo ka mida Puntland aanu joogno. Cid allaale iyo ciddii burburin iyo baabi'in ku wadda shacabka iyaga ma oggolaan doono. Tallaabada sharciga waafaqsanna waa laga qaadayaa.
Duqa caasimadda Puntland, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa sheegay in Puntland aysan ahayn meel wax kasta la soo geliyo, maadaama ay jirto waax dhan oo qaabilsan hubinta tayada badeecooyinka ka soo degaya Puntland.
Sida loo sheegay, maanta halkan waxaan ku gubaynaa timir dhacday oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe, taas oo maaragtay magaalada aan gelin, la daba joogay, baabuurkii siday oo maaragtay Boosas ka soo qaadayna hadda laga soo dejiyey oo saldhigga maaragtay uu maaragtay dhexdiisa lagaga dejiyey. Alaabtaasna markii hore lagu qabtay Boosaaso, kabacdina qayb maaragtay lala fakaday.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Faarax Cabdiraxmaan Warsame, oo isagu soo qabtay timirtan dhacday, ayaa ballan qaaday in waaxda tayadhowrka Puntland ay kala shaqayn doonaan sidii dadka reer Puntland looga ilaalin lahaa badeecooyinka dhacay.
Waxaa weeyaan marka, maadaama Puntland ay tahay meeshii ugu horreysay oo hawshaan laga qabto, waxaana ay wax soo socday yihiin muddo 30 sano ah oo burburku intuu jiray, waxaan codsanaynaa inay hay-addaasu dadaalkeeda intaa kasii ballaariso. Timirtan waxay ka soo degtay Boosaaso, waxay u socotay gobollada dhexe, waa la daba joogay gaarigii soo qaaday, dekedda ayaa lagu qabtay, meel baa la dhigay, qolaasi fududaysay oo soo gudbisay oo ganacsato iyo dadka dekedda ka shaqeeya ah, iyagana gacan baa lagu dhigay. Taasi waxay muujinaysaa marka inaan si kasta oo la isugu dayo in loo gudbiyo ummadda wax aan munaasib ku ahayn in laga hadlayo oo la qabanayo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay badeecadan dhacday, ayaa sheegay inay si isku mid ah ula dhaqmayaan dadka gawaarida qaraxyada ku soo qaraya iyo kuwa badeecooyinka dhacay gawaarida ku soo qaraya.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda quality controlka. Runtii shaqada tan iyadu shaqo fiican qabatay, intaa firxadkaana noo soo gudbisay, iyo maamulka degmada iyo taliska qaybta ciidanka booliiska oo iyaguna arrintaas ka qayb qaatay oo gacanta ku dhigay. Waa mahadsantihiin, waxaad dalka badbaadiseen masiibo. Wax badan baa la sheegsheegayo, waxaa la odhan jiray baashaan si kalaa loo samaystay. Maanta dee haddaad wixii dhacay qabanaysaan, waxay tahay wixii hore beenooba ila tahay oo waxba kama jiraan. Annaguna haddaan gobolka Nugaal nahay iyo gobollada kaleba, guddoomiyaashooda iyo maayaradu, waxaan isku raacsanay in gacan la siiyo cid alla iyo ciddii ka hortegaysa wax ummadda dhibaataynaysa oo ay ugu horreyso hay-adda quality controlka.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.